Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo gabagabeynayaa dood taagnayd sannado, bilo iyo weliba maalmo oo ahayd dastuurka waxbaa laga bedelayaa iyo laga bedeli maayo. Kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo ay kasoo qaybgali doonaan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaana khudbada ay ka jeedin doonaan guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye Cabdi Xaashi, ayaa halkaasi kaga dhawaaqaya in guud ahaanba lasoo gabagabeeyey wax kabeddelka dastuurka, dastuurkii horena daaqada laga turay, halka dastuur cusubna dalka Soomaaliya u yeeshay.
Qodob kastood baarlamaanka bedelay waa dhaqangal, isla saacadaasaa dhaqangal yahay, dastuurka ay ku caddahay, waana si fiican u fiiriya.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaaga ku ansixin doonaa. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugaya in dalka Soomaaliya uu yeeshay dastuur cusub. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba mucaaradka Soomaaliya oo isbahaystana way kasoo horjeedaan, iyadoo oo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, senatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, uu sheegay in dastuurka isagu wax ka qoray, haddana aysan macquul ahayn in dastuurka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska maamusho.
Adduunku ha ogaado intaasaa sheegaya. Anaa ka mid a dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey, anaa gacanta u horeysa taagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jiro ilaa loo dhammayn, ma jirto, tuuga weeye.
Cadaadis xoogganna waxa uu kaga imaanayaa dowladda Soomaaliya beesha caalamka, iyadoo saacadihii ugu dambeeyena xidhiidho joogtaa lala lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu baaqayay inuu ka laabto wax ka beddelka dastuurka, mucaaradkana miiska wadahadalka mar labaad ay iskugu yimaadaan. Wararkii ugu dambeeyey cadaadiska xooggan ee ka imaanaya beesha caalamka iyo weliba mucaaradka oo marka sheegaya in gacanta ay ka qaban doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukunkan ay kula dhigayaan maalmaha kooban ee u hadhayna haddii uu tanaasuli waayo tallaabooyin xooggan ay qaadayaan. Kulamada mucaaradku u soconaya iyo weliba shirweynaha mucaaradka la filaya inay iskugu yimaadaan halka uu ka dhacaya iyo weliba sidoo kale tallaabooyinka mucaaradku ay qaadayaan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Bariga Dhexena weli waxaa ka soconaya dagaalada culus ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Khasaaruhu sii kordhayaa. Magaalada Tehraan iyo magaalooyin badan oo kamid ah dalkaasi Iiraanna waxaa ka holcaya duqayn xoogan oo ay ku harqinayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraanna weli waxay beegsanaysaa xarumaha dowladda ee Israa'iil magaalooyinka waaweyn, iyada oo la sheegaya khasaare dhimashay dhaawac badan inuu jiro. Wadamada Carabtuna weli wadnaha ay farta ku hayaan, duqayntiina way ku holcaysaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, button iyo YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena si joogtada halkan aan ugu soo gudbino. Aynu ku bilaaban. Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo afjarayaa dood taagnayd sannado, bilo iyo weliba maalmo, iyada oo muran xoogan uu ka jiray wax kabeddelka dastuurka. Taas baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gabagabanaya Arbacada, iyadoo oo guud ahaanba halkaasi lagu soo afjarayo. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weliba ku-xigeenadiis ayaa halkaasi soo xaadiri doona, iyagoo si gacantaaga baarlamaanka Soomaaliya guud ahaanba la soo gabagabeeyey wax kabeddelkii dastuurka. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare, iyo ku-xigeenadiisa weliba Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba labadiisa ku-xigeen ayaa halkaasi khudbado ka jeedin doona marka ay ku dhawaaqaan baarlamaanka Soomaaliya in halkaasina gacantaag ay ku ansixiyaan. Waxayna ku dhawaaqayaan dastuurkii hore ee Soomaaliya guud ahaanba laga guuray oo dastuurka cusub loo guuray. Waxauna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu leeyahay in dastuurkan cusub ee hadda aanu xarga ka jarnay ama Soomaaliya lagu dhaqayo oo ansax yahay, haddana dalka Soomaaliya dastuurka cusub lagu maamuli doono.
Qodob kastood baarlamaanka bedelay waa dhaqangal, isla saacadaasaa dhaqangal yahay, dastuurka ay ku caddahay, waana si fiican u fiiriya. Qodobka 160, 167 iyo 160.
Intaasi markay qabtaan baarlamaanka Soomaaliya, labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya halka khudbada ay ka jeediyaan, waxaa loo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo qalinka ku duugi doona. Taasna waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba dalka Soomaaliya uu yeeshay dastuur cusub. Intaasi markay sameeyaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bacdii marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo in dastuurka Soomaaliya uu ansax yahay, guud ahaanna dastuurkii hore laga guuray oo mid cusub loo guuray, ayuu halkaa khudbad ka jeedin doonaa. Waxauna ku dhawaaqi doonaa in guud ahaanba Soomaaliya ay yeelatay dastuur cusub, waa cusubna uu baryay. Waxaana uu madaxweynuhu sheegi doonaa in guud ahaanba aan dalka Soomaaliya laga qaban doonin doorashadii dadbaneed ee laftigiisa uu ku yimi. Intaasi kabacdi dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxay la kulmaysay cadaadiskii ugu xoogganaa abid ee kaga imaanaya beesha caalamka mucaaradka, iyadoo oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo joogtaa iyo weliba telefoonada ay kusoo dhacayeen madaxda qaranka oo lagu baaqayay in dastuurka la joojiyo, sidoo kalena wax ka badelka dastuurka la doonaya lagu sameeyo wadahadal laga yeesho. Beesha caalamka ayaa la sheegayaa madaxweynaha ay la soo xiriirsay saacadihii ugu dambeeyey, waxayna ka codsanaysay in wadahadal lala yeesho madaxda maamul goboleedyada diidan iyo weliba mucaaradka Soomaaliya, wadahadalkiina dib loo furo sida beesha caalamku ay doonayso.
Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda hogaamiye guud ahaanba arrinkaasi ay ka dhig adagtay, si cadna ay u sheegtay in dalka Soomaaliya uu yahay dal xora, dastuurkiisana uu dhammaystirayo, doorasho qof iyo codad uu gelayo, ciddii Soomaaliya taageeraysana ay soo dhaweynayaan, cidda kalena aysan ka aqbali doonin in Soomaaliya wax hadda iyada loo yeeriyo aysan aqbali doonin, sida la sheegaya madaxweynaha qaranku ugu jawaabay ama madaxda qaranku beesha caalamka oo saacadihii ugu dambeeyey kala hadlaysay wax ka beddelka dastuurka. Mucaaradka Soomaaliya waxay diidan yihiin arrinkaasi, iyaga oo guud ahaanba kasoo horjeestay. Madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay sheegeen inaysan arrinkaasi aqbali doonin. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo hadlay waxa uu sheegay inaysan marnaba sinaba aqbali doonin in dastuurka Soomaaliya madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisu inay iska bedelato, iyadoo oo dadkii Soomaaliyeed intooda badan ay maqan yihiin. Halkaas ayuu ku hadlay, waxauna sheegay inaysan sinaba Puntland arrinkaasi u liqi doonin. Waxaa aada uga soo horjeestay madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena senatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Faroole, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wadeeyey inuusan dastuurka hadda u wado u socon doonin. Waxa uuna shaaca ka qaaday in dastuurkan hadda Soomaaliya ka guurayso ee 2012 la sameeyey uu kamid ahaa dadkii qoray, sinaba uusan aqbali doonin in madaxweyne Xasan Maxamuud uu si fudud ku bedelo dastuurkaasi.
Adduunku ha ogaado. Intaasaan sheegaya. Anaa ka mida dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey. Anaa gacanta u horeysa taagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jirto ilaa loo dhammayn, ma jirto. Tuuga weeye, waa ka waa dhammayn. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Adduunkao dhan iyo inta hay-adooda inagu aan ku jirno, IGAD ka bilow, African Union ku dar, Arab League ku
Ciidamihii ugu cuslaa ayuu duligay. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud wadda qarda jeexa uu ku wada Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday inuusan marnaba aqbali doonin ama Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedna arrinkaas aan isdiidi doonin. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Jubbaland ayaa arrinkaas ka soo horjeestay, iyagoo ciidamihii ugu cuslaa duligay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Ugaas Xiiri oo kamid ah odayaasha dhaqanka ee Jubbalandna waxa uuna madaxweyne Xasan Maxamuud ku eedeeyey in arrinkaa u wado uusan socon doonin.
Ayraboorka hadday kusii xayirnaadaan, si badan bay Soomaalidu u akhriyaysaa. Sida loo akhriyahayo yaan rabnaa inaan difaacno haddaan nahay annaga isimada Jubbaland.
Hadda way sii cakrimaysaa, ismaandhaaf xoogan wuu jiraa. Mucaaradka Soomaaliya waxaa la sheegaya inay qaadayaan tallaabooyin ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud, maadaama ay fashilmeen wadahadalla u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Waxaana hadda ay u muuqanaysaa in mucaaradku ay qaadayaan tallaabo xoogan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxuu halkaa ka wadaa kulamo xasaasiya, iyada oo mucaaradka ay kamid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo weliba rag kale oo siyaasiyiina magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka wadaan kulamo xoogan oo madaxweyne Xasan Maxamuud dowladdiisa ay doonayaan inay kaga joojiyaan wax ka beddelka dastuurka. Marka dastuurka Soomaaliya la bedelo, Soomaaliya waxay qaadi doontaa jiha kale oo siyaasadeed, iyadoo madaxweyne Xasan Maxamuud u muuqanayo nin mowqifkiisa ku dhegan oo uu doonaya hadda inuu meel mariyo. Dagaaladii ka horcaya Bariga Dhexe ayaa sii xogeystay, iyadoo Iiraan ay wado duqayntii cuslayd ee ku harqinaysay wadamada Carabta iyo weliba Israel. Halkaasna Iiraan waxay ka wadaa duqayn aan kala gol ahayn. Wararka ka imaanaya Bariga Dhexe waxay sheegayeen xaaladdu ay sii cakirmayso, Iiraanna duqaynta ay laba jibaartay, halka Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaystana duqayn aan kala gool hayn ay ku harqinayaan dalkaasi Iiraan, iyagoo beegsanaya xarumaha nukleerka Iiraan. Waxaana madaxweyne Trump oo hadlay uu sheegay inay Iiraan dagaalkaasi ku naafeenayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo isna hadlay waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid ay doonayaan in Iiraan ay ku yareeyaan khatarteeda Bariga Dhexe, sida uu sheegay.